Kulankan oo isugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom ayaa lagaga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa xanuunka kuduudiyaha oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye iyo agaasimaha waaxda caafimaadka guud Doctor Bashiir Cabdi Saleebaan iyo agaasimaha waaxda xakamaynta xanuunka duumada ayaa ku dheeraaday dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo dabargoyn lahaa xanuunka kuduudyaha ka wasaarad ahaan.
Kan ka dilaacay bishii sagaalaad ee xumada le Burco ka dilaacay, wasaarad ahaan cudurkaa waxa waanu ka intaroornay, harena waanu uga hadalnay, xagga wacyigelinta waxbaanu ka qabanay, xagga daweynta, xagga kontaroolka cudurka. Maanta halkan waxaan u fadhinaa in aanu balaan cusub samaysano, kaasoo aanu doonayno inaanu xaggii nadaafadda ka shaqeyno oo factorkii arkii xanuun ka imanayay inaanu abbaarno, iyadoo 24-ka saacadoodna goobaha caafimaadka, hadday public yihiin iyo hadday private yihiinba, ee professionalkii ay diyaar u yihiin inay wixii ka daweeyaan. Xalay dhakhaatiirta privateka iyo publica waa loo shirnay, shalay goobaha dhan waan soo marnay, xafiiskana shirka waan ku qabanay.
Cudurkan waxaa keenaa kaneeco. Cudurkan sida ugu fiican ee lagu xakameyn karaya waxa weeyaan, maadaama viruskii aanu maanta dawo lahayn, waa in la dilo kaneecada. Kaneecada see loo dilaya? Beedkeedaa la dilayaa, caydigeedaa la dilaya, iyadaa la dilaya. See loo dilaya iyada iyo beedigeed? Waxa weeyaan meesha ku dhasho dhan waa in la baabi'iyo, intaasoo dhan waa in la baabi'iyo. Sida loo baabi'inaya waxa weyn taayirada waa in la baabi'iyo, la gubo, qasacadaha iyo daasadaha waa in la dalooliyo, balliyada waa in la buufiyo, meelaha kale biyuhu istaagan waa in laga sii daayo.
Maadaama ay kaneecadaasi keenayso, kaneecadaasina ay meerta nololeedkeedii biyaha ka dhalanayo, sidii biyaha iyo qashinka iyo goobaha qashinku fadhiisto loo wada nadaafadin lahaa, sida ay noola qaateen ee u agaasimeen madaxda gobolka iyo duqa magaalada Burco, aad baan u soo dhaweynay.
Cali Mahdi Ismaaciil oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa isaguna sheegay in shirkadda Telesom ay door muhiima ka ciyaarayso sidii loo dabargoyn lahaa xanuunka kuduudyaha ee muddooyinkii u dambeeyey ku jiray magaalada Burco.
Shirkad ahaan waxaan doonayaa laba fariimood inaan bulshada u gudbiyo. Mid weeyaane runtii dadka xanuunsanaya inaan lagu hayn guryaha, ee sida ugu dhaqsaha badan loo gaadhsiiyo goobaha caafimaadka. Qodobka labaad waxa weye, waxaynu bilaabi doonaa oo sida ugu dhaqsaha badan u bilaabi doonaa inaynu gudbino fariimo caafimaad. Fariimaha caafimaad iyo waxay xambaarsan yihiin in iyadana insha Allahu tacaala loo dhaga nuglaado oo dadku ay akhristaan ay ka faa'iidaystaan, inaynu ku dadaalno, xoogna iska saarno nadaafadda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa iyaguna shirkadda Telesom uga mahadnaqay doorka ay ka qaadanayso dabargeynta xanuunka kuduudyaha, iyagoo sidoo kalena ka warramay qorshayaal lagaga hortegayo xanuunkaasi kuduudyaha.
Talada aan u soo jeedinayno ee ka maarata mas-uuliyad ahaan iyo ka wasaarad ahaan baan soo jeedinaynaa waxa weeye, goobta caafimaadka ee dhakhaatiirtu ay joogaan waa in la geeyaa dadka ay xanuunkaasi asiibo si aanu dhimasho u keenin. Xanuunkan sida la yaqaano oo ay dhakhtaradu sheegeen maaha xanuun inta badan dhimasho keena, laakiin haddii uu helo wax caawiyo, haddii uu helo, wuxuu keenaya dhimashuu keenaya, oo ay ka mid tahay dawo xumo ama dawo qofka aan loogu talagelin oo la siiyo. Waxaan isla qaadanay labadaa shay: wacyigelin dadka la siiyo iyadoo inaga caawinayso hay-ad shirkaddan la yidhaha Telesom, iyo environmentigii in laga nadiifiyo waxyaabaha loo tuhunsan yahay in ay koosgarayn karto, taayirada magaalada yaallo oo kale, muxuu ahaaye, waxyaabahan biyaha laga cabo, waxyaabahan sharaabka laga cabo, meelaha biyuhu ay fadhiyaan, muxuu ahaye, wasaqda. Waxaan isla ballan qaadnay wasaaradda caafimaadka iyo dowlad hoose ahaan iyo shirkadda Telesom inaanu gelino xagga maaragtay aqoontana gelino, adduunka iyo gaadiidkana gelino. Waxaan halkan uga mahadnaqaya shirkadda Telesom oo annagu aanan invite garaynin, lugahooda noogu yimi oo ay diyaar u yihiin inay kharashkana wax ka bixiyaan oo qeyb wax ka qaataan, messageka muwaadiniinta reer Togdheer la gaadhsiinayana ayagu halkaa ay ka fargareeyaan. Labadaa halkan bay nooga ballan qaadeen Telesom. Horena waa loogu baxsan jiray, maantana biidni illaah waa ku baxsan doonaa.
Laguna wacyigeliyo dadka iyo bulshada siday nadaafadda ay uga qayb qaadan lahaayeen iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka Iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ay wadaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom. Waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaadaa la kala dheeray orodna maaha. Way ku soo celisay shacabkii ka shaqaysan jirtay waxyaalihii ay u qaban jirtay, maantana waxay la wadaagtay xanuunkii iyo arrinkii jiray inay la qaybsato. Waxaan rajaynayaa shirkadaha kale ee ka jira magaalada Burco inay sidaa Telesom ay ku dayasho sameeyaan.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.